الله على تواسمد.
Waa mowlaca weyn ee Sheekh Cali Muumin ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo maanta si weyn loogu xusay xuska dhalashada mawliidka oo ku beegan markii uu dhashay nabigeena suuban, nabadgelyaha iyo naxariista korkiisa ahaatee. Waxaa ka qaybgalay culimadiin iyo qaar ka mid ah ardaydii uu wax soo baray Allaha u raxmadee sheekhii weynaa ee Sheekh Cali Muumin. Intaha munaasabadaha ay socotay waxaa kelmado ka jeediyey qaar ka tirsan culimadiinka ka qayb galay xuska dhalashada nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariista korkiisa ahaatee. Waxaana ka mid ahaa Sheekh Muumin Sheekh Cali Muumin.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Siduu sheeqeena Sheekh Shaacir uu noo sheegay, galabta mahan waxaa lagu dhigayaa ixtifaalkii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo lasoo dhigi jiray weligiis, ouna soo bilaabay shiiqayna annaga meeshaan hadda mowlaca aan joogno, shiiqayna Awuushe Cali Muumin ou soo dhigi jiray bisha markii ay gaarto 12-ka mawluud, ou dhigi jiray xaflad aad u qurux badan oo baaxaddeedu ay la eg tahay oo cajiib ah, baaxaddeedu aad ay u weyn tahay, oo jamaacaadka sheekha khulufaday ka wada baxeen ay ka soo qaybgeli jireen, oo jamaaca jamaaca, fawjan fawjan ay u imaa jireen, oo maalinkan iyo habeenkan hadda hortayna oo kale lagu dhafri jiray majmuuca kutubkan mawluudka loo yaqaano.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata markaska Sheekh Cali Muumin iyo mowlaciisa ayaa goobta ka jeediyey nebi ammaan iyo qasiidooyin kala duwan.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، ضاع عرفت ليل المنورة. هو صلى الله على الله، صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، ضاع عرفت ليل المنورة.
ويسو ابن أحمد من حوى بمحبة لا الفتى للقادر أتى براوي نسبة البر.
Dhinaca kale, culimmadii ka hadashay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyaha iyo naxariista korkiisa ahaatee, waxaa ka mid ahaa Sheekh Mustafa Sheekh Axmed Biyamaalow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee aad loo yaqaano.
على المصطفى خير صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا، وتسليم على المصطفى خير. على يا رسول الله قلبي يروم لقاك ذا المزايا، وتسليم لا على المصطفى خير البرايا. ببابك يا حبي وقفت فلا تطردنا أبدا خطايا.
Fadliga Ilaahay siiyey nabigeenna afdalu khalqilaahi inuu yahaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in maxaa tidhaahdaa Ambiyada Ilaahay oo dhan markii Ilaahay uu u yeerahaye, waxa waaye waa loo naadinayay, biasmaa'ihimaa loogu naadinayay, asmaa'doodaa loogu naadiyey. Laakiin nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam isimkiisa looguma naadinayninoo waxaa la lahaa yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha arasuulu, saas baa loo lahaa, yaa ayuha almuddathiru, yaa ayuha almuzammil, saas ayaa la lahaa oo lagu ammaanayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Weliba saxaabatulkiraam markuu Ilaahay uu la hadlaayey, wuxuu faray ama uu u sheegay, uu yidhi: laa tajcaluu ducaa'a arasuul baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda.
Si kastaba, sanad walba marka la gaaro bisha Mawliidka, waxaa mowlaca iyo markaska Sheekh Cali Muumin qaybihiisa kala duwan ee ku yaala gobolka Banaadir lagu qabtaa xuska dhalashada nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis oo korkiisa ahaatee, waxaana ay kulmisaa dhammaan culmaawadiinka iyo qaar ka mid ah ardaydii wax ka faa'iidaystay Allaha u raxmade Sheekh Cali Muumin. Cabdulaahi Gacmo, Som News, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.